Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira waqti xaadirkan in tallaabooyin cusub ay qaadayaan Somaliland iyo Itoobiya, heshiisyo cusub oo waqti xaadirkan la dhiraandhirinayo, iyo sidoo kale qorshayaal guud ahaanba ku saabsan arrimo waaweyn oo quseeya Somaliland iyo Itoobiya oo saacadaha soo aadan la qaadi doono ayaan warbixino iyo xogo xasaasiya kaaga hayaa. Sidoo kale, maxaa ka jira in Itoobiya qodobada ama tallaabooyinka ay qaadi doonto ay qayb ka tahay in ay si toosa aqoonsi u siiso Somaliland? Xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli warbaahinta caalamka ay si weyn u hadlayso in gabagaba ay marayaan wadahadallo u socda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Wadahadalladan iyo waxyaabaha sida dhabta ay ugu qotomaan ayaan kula wadaagi doonaa. Cabsida Soomaaliya iyo Turkiga ay qabaan oo sii laba jibaarmaya, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos madaxweynaha Turkiga u codsaday inuu safaro degdega ku taga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya, sidoo kalena uu kala hadlo arrimo waaweyn oo quseeya midnimada Soomaaliya. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Madaxweynaha dalka Turkiga oo tallaabo qaaday, sidoo kalena qadka taleefonka kula hadlay amiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxyaabaha ay ka wada hadleen ee miiska saarnaa ayaan kula wadaagi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Addis Ababana waxaa la xaqiijiyey in saacadaha soo aadan uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isaga iyo Dr Abiy Axmed. Natiijada kama dambaysta ah oo ay ku kala tageen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Abiy Axmed uu tiir adag qabsaday, sidoo kalena uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Qodobada kale xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal? Ciidamada militariga Somaliland mar kale tallaabo ayay qaadeen, waxaana la xaqiijiyey in inta badan la sugay amniga deegaano badan oo ka tirsan gobolka Salal, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ka dhaceen. Macluumaad iyo xogo dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa laga ambabixiyey dhaawacyadii horaan ama dhowaan kusoo dhaawacmay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya dhaawacyadaasi ay qaarkood u dirtay dalka dibaddiisa. Dhaawacyada la diray iyo sidoo kale wasiir ka soo jeeda dhinaca iyo gobolka Awdal oo arrintaasi gacan weyn ka geystay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sida inta badan qorayaan warbaahinta caalamiga ah, waxaa bilihii ugu dambeeyey si hoose ku socday wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Majalada Reporter ayaa waxay qortay macluumaad iyo xogo dheeriya oo ku saabsan heshiisyada sida hoose ugu socda Itoobiya iyo Somaliland. Sida lagu baahiyey wargeyska The Reporter ee kasoo baxa dalka Itoobiya, dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ayaa meel gebagaba ah waxa ay marsiinayaan wadahadallo ay kaga xaajoonayaan heshiisyo ku saabsan isku xidhka gobolka, ganacsiga iyo isu socodka labada wadan. Sida xogaha iyo macluumaadka ay tibaaxayaan, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed isaga iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxay kala horeba isla meel dhigeen ajandayaal waaweyn oo ku saabsan xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya, isagoo Dr Abiy Axmed muujiyey niyadsami xoogan oo ku aadan in Itoobiya iyo Somaliland marnaba aan la kala dhexgeli karin, sidoo kalena mar waliba Itoobiya Somaliland ay u aragto dalka ugu muhiimsan marka loo eego dalalka dariska la ah ee dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa la xaqiijiyey inuu aaminsan yahay keliya sida uu badda cas ku gaari kara inay tahay in uu si toosa ula dhilgareeyo dhinaca iyo Hargeysa. Tanina waxay keenaysaa in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed uu gebi ahaanba dhagaha ka furaysto dhacdooyinka iyo sidoo kale hadallada ka imaanaya dhinaca iyo koonfurta Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaana shirka Golaha Midowga Afrika si cad uga sheegay in marnaba aysan macquul ahayn in Itoobiya ay badlaan ahaato. Waxa uu yidhi in dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo ruux uusan wax bad ah ama dekada lahayn, halka dalalka dariska laha ama jaarka laha Itoobiya ay xeebo iyo sidoo kale dekado ku filan haystaan. Waxa uu sheegay in taasi ay tahay mid aan la aqbali karin, si deg degana loogu baahan yahay in isbeddel lagu sameeyo Golaha Midowga Afrika. Hadalkan ayaa la aaminsan yahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu ka lahaa ujeedooyin kala duwan, taas oo ay qayb ka tahay inuu ula jeeday in Afrika lagu soo biiriyo dalka 56aad oo noqonaya Somaliland. Itoobiya iyo Somaliland ayaana la aaminsan yahay in arrimo fara badan ay ka wada hadlayaan oo haatanba ay gebageba marayaan heshiisyo kala duwan, kuwaasi oo la filayo in si lama filaana loogu dhawaaqo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan ka hadlayey shir caalamiya oo lagu qabtay magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaa si cad u sheegay in Itoobiya iyo Somaliland uu ka dhexeeyo xiriir dhaqan dhaqaale oo soo jireena, Itoobiyana ay tahay dal soo kobcaya. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi waxaan u haynaa dekado iyo wax kastoo ay u baahan yihiin. Hadalka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana muujinaya sida Somaliland ay kaga go'an tahay inay sii wado xiriirka kala dhexeeyo dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa la xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay runta u sheegtay, waxaana madaxweynuhu uu doonayey in dowladda Itoobiya ay caddayso mowqifkeeda ku aadan aqoonsiga Somaliland ee Israel ay siisay 26-kii Disembar 2025. Laakiin dowladda Itoobiya, si gaara Dr. Abiy Axmed, runta ayuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku meereysanayay xafiiska ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed. Abiy ayaa sheegay in diblomaasiyad ahaan aysan waqti xaadirkan macquul ahayn in dowladda Itoobiya ay si toos ah u cambaarayso aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqti xaadirkan uu qabaa shaki xooggan oo ku aadan dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasi oo u arkayo in ay yihiin dalalka waqti xaadirkan Israa'iil soo raaci kara, sidoo kalena si toos u aqoonsan kara Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kulamadii ugu dambeeyey ee uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed waxa ay kusoo gabagaboobeen natiijo la'aan, kadib markii sida la xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu mowqifkiisa caddeeyey, sidoo kalena uu sheegay in Somaliland iyo Itoobiya ay wadaagaan dano isku sidkan, sidaasi darteed aysan macquul ahayn in ay ka hor yimaadaan rabitaanka shacabka reer Somaliland. Tani waxa ay gebi ahaanba xaaladda ku xumaysay, sidoo kalena wejigabax ay ku riday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isna qadka taleefanka ka wacay, sida ay macluumaadka tilmaamayaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo si toosa kaga codsanaya in uu tago Addis Ababa iyo sidoo kale Abu Dhabi. Laakiin dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka cudur daaratay in ay qaabisho madaxweynaha dalka Turkiga. Taa cagsigeedana waxaa la sheegay inuu xanuunsan yahay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur Al Nahyani, waxaana taa cagsigeeda la xaqiijiyey in dhinacyadu ay qadka taleefanka ku wada hadleen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana waxaa la leeyahay qadka taleefanka ayuu kula hadlay madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxaa qayb ka ahayd arrimaha Soomaaliya iyo xiriirka sii xumaanaya ee waqti xaadirkan u dhexeeya Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Si la mid ah waxaa la rajaynayaa dhowaan in uu soo gaaro magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ra-iisul wasaaraha madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo wakiil ka ah dhinaca iyo Soomaaliya. Walwalka ugu badan ee madaxweyne Xasan uu qabo ayaana ah dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, kuwaasi oo la leeyahay waa kuwa gadaal ka riixaya, sidoo kalena ka dambeeya arrimaha aqoonsiga ee Somaliland. Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo xitaa Itoobiya ayaana bixiyay dadaallo xoogan oo la doonayay in looga hortago In 54-ta waddan ee fadhiyey shirka Golaha Midowga Afrika ay si toosa u cambaareeyaan wixii dhacay 26-kii Disembar 2025, waxaana la leeyahay arrintaasi waa lagu guulaystay. Dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ayaana muujinaya sida dowladda federaalka Soomaaliya ay xaaladda ugu xun tahay, Somalilandna ay shaqadeeda isaga wadato si tartiib tartiib ah. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in maanta ay degan tahay kadib dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, waxaana dagaaladaasi ay u dhexeeyeen beelaha Ciise iyo Samaroon oo si weyn ugu dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Galmadoobe iyo Jidhi, kuwaasi oo ay si weyn ugu dagaalameen ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale Samaroon. Wararka iyo macluumaadka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Somaliland ay qaadeen tallaabooyin kala duwan oo xaaladda lagu xakameynayo. Tani waxay keentay in gebi ahaanba amniga guud ee deegaanada dib loogu wareejiyo ciidamada militariga Somaliland, kuwaasi oo ku sugan tuulada Jidhi iyo sidoo kale deegaanka Galmadoobe oo ka tirsan gobolka Salal. Sidoo kale, maleeshiyaadka beesha Ciise ee kasoo gudbay dhinaca dowlad deegaanka ayaa loo sheegay in ay ku laabtaan deegaanadii ay kasoo gudbeen markii hore. Ciidamada beesha Samaroon ayaa iyaguna dib looga celiyey goobihii lagu dagaalamay, waxaana haatan la leeyahay doorka ay qaadanayaan ciidamada militariga Somaliland ayaa sabab u ah in xaaladdu ay xoogaa soo yara hagaagto. Sidoo kalena xaaladdu haatan waxaa la leeyahay sidii hore waa ay ka wanaagsan tahay 100% marka loo eego shalayto oo dagaallo culus halkaasi ay ka dhaceen una dhexeeyey beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaa la aaminsan yahay in xiisadan cusub ee ka soo korortay deegaanada galbeedka Somaliland ay ka dambeeyaan dhinaca iyo Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo iyagu arko gebi ahaanba deegaanada galbeedka Somaliland in keliya ay tahay meesha laga badbaadin karo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana xogaha iyo macluumaadka ay tilmaamayaan in haatan qorshuhu uu yahay sidii gebi ahaanba xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland loo dejin lahaa. Dowladda Jabuuti ayaa si toos u adeegsanaysa ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasoo isagu dhowr jeer dhaar ku maray in xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland marnaba aysan nabad noqon karin ilaa ma beesha Ciise loo ogolaado waxyaabaha ay ka doonayaan gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac oo si weyn laysugu hayo. Beesha Samaroon ayaa waxay diidan tahay in buugga xeerka Ciise lagu soo bandhigo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyadoo arrimahaasi ay jiraan si la mid ah haddana waxaa jira ayaa la leeyahay in gacmo shisheeye arrintan ay ku lug leeyihiin, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii baxdo. Wixii warar arrimahan kasoo kordha isla halkan ayaad ku daawan doontaa. Ugu dambeynna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo maanta dadkii kusoo dhaawacmay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Owda loogu qaaday dalka Turkiga. Dhaawacyadan oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof gaarayay ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho waxaa ka sagootiyey wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, si gaar ah wasiirka beesha Godobiirsi ama Samaroon ku matala dhinaca iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadkan dhaawacyada ayaa qaarkood la hadlay warbaahinta, waxayna u mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dowladdu ay qaadatay kaalinteeda kadib markii dhaawacyadooda loo daabulay dalka Turkiga. Dhaawacyadan ayaa ah kuwo culus oo dalka gudihiisa wax looga qaban waayey, waxaana ugu dambeyn la xaqiijiyey in haatan wixii ka dambeeya ay heli doonaan daryeel caafimaad oo dibadda ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaase weli waxay u muuqataa inay xoganayso kaarka ku aadan in Somaliland iyo sidoo kale la gala geeyo dadka ku dhaqan Galbeedka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iska dhigaysa in dadkii lagu xasuuqay Boorame gacan bini'aadanimo loo fidiyo, dowladoodana haatan ay daryeelayso, dalka dibaddiisana ay u qaaday. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto oo aad qayb ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhimanaya. Sulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.